Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahay qaaliga ahay. Waxaan leeyahay subscribe dheh, like dheh, share dheh, asxaabtaada la wadaag. Intaan naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali, soo dhawaaw. Meesha waa meeshaada. Waxaan ku leeyahay qalbi furan, niyo furan, wax walba ku soo dhawaaw. Subscribe noo saarsaada mar walba aad nala socoto. Inta hore u jirtona waxaan leeyahay walaal qaali inaad noo share garayso. Okay, maanta waxaan hayaa dadka badnaan. Waxaa jiro dad ku dhashtay meelaha Soomaaliya aan ku dhalin, magaalo ku dhashtay baadiyaha, ka bacdina difiraayo meelahay ku dhashteen, inkiraayo. Okay, gabar oo adiga ku dhalatay meel adiga ay sheegayso inay baadiye tahay, dad badan oo baadiyahaas kula dhashtay, gabartii way soo baxday, waxay imaaday magaalo. Magaaladii ayay ku aragtay dadkii ay taqiino ku dhashtay baadiyaha. Haddii ay wareysatin alyiri, war waxaas ma jiraan oo maba ku naqaanobo. Okay, iyadoo ka hadlaysa arrintaas ayaan rabaa inaad ila dhegaysataan.
Dadka baadiyaha kasoo xarooda ay dhaleen. Kama hadlayo.
Waata marka waxaad leedahay baadiyaa laga yimi, waxaad leedahay hadda anigu dhar magaalaan xidhan.
Wada yimid dad aan isla soconay, dad aan isla soconay oo baadiya aan isla joognay, maanta ka kari maysid baadiya ila joogta.
Waa kaaysaad maqasho waayo. Waxay tiri dad baadiyaha asla joognay, haddaad tiraaho inaad baadiyaha wada joognay, war waxaad baadiya adaa lagu dhahaa, mana joognay, naga tagaa laleeyahay.
Way kugu dilayaanba.
Maxay u diidayaan baad is leedahay Bulloy, oo miyigoodii iyo magaalo meeshay ka yimaadeen asalkooda ama xuduntooda ku aasan tahay, maxay u diidayaan?
Wallaahi bilaahi, arrintaas baa ilaa hadda fahmi waayey. Qolo aan Xamar ugu tagay baa jirtay ayaan. Marka waxaan ku yidhi qoladii baan la hadlay oo reerkii iyo ilmahay dhaleen iyo wixii baan ka waraystay moogta. Saa la yidhi, war yaa la hadlaysaa? Qolo kalaa la sheekaysanaysaa baa la yidhi, wax kalaa kuu sheeg. Dad aan wada dhaamin jirnayba inkiray oo yiri ma anihin qoladaas oo diiday.
Waa tahay, riwaayadaha aad miyiga ku jishid waa usoo laabanayna.
Okay, waxay taagan tahay dadkii aan meel ku wada dhalano, ceel aan wada shubo jirnay ayaan arkay. Haddaan wareysto ilmihii xogtooda aan wareedin, yaad u sheekeyhaysaa? Cid kale ayaad la hadlaysaa, kuma aqaana ayaa la yidhi. Qofta noo hadlaysan Bullo ayaa la yidhaha. Kole ninkii yaqaano TikTok ayay caan ka tahay, riwaayooyin badan ayay jishay. Okay, noo sii wad Bullo.
Miyiga joogtay, bal waxaad iga sheekaysaa, ka waran nolosha miyiga, maxaad ka xasuusataa? Kolley muddo hadda magaalada waa joogtaa.
Wax badan baan ka xasuustaa. Anuu dee qof ilaa maahay malmalka laga iloobay, ilaa haddaan ka imiday wax walba oo magaalada jira.
Wallahi waa gabar fani. Waxay taagan tahay nimalmalka lagama iloobin, wixii oo baadiyaha ka jiro ilaa hadda ayaan xasuustaa. Okay, noo sii wad.
Ka jira waxaan kaga badanahay, kaga aqoon badanahay wax kastoo baadiyaha ka jira. Hadda waxyaalo badan aan aqoon baa jira. Haddaan meel tago kale cabitaan ma dalban karo. Waxyaalo badan oo aanan aqoon baa jira. Dadkan miriq miriqla waa ay dhibayaan. Waa de muqaayadaha markaa tagtid oo kale ama hoteelaadka, waxa weeye mid baa ii imaanaya, dalab buu iga qaadaya, kii baa u malaynaya mid kaloo meel maraya, ilaa waxay isku dhar bay wataan.
Waa waxaad horta.
Kaala, war maxaa ii lugoynaysaa? Haa, maxaa ii lugoynaysaa? Laakiin baadiya anay laguma qaldi karo, wax walba oo yaal waan garanaya.
Dadka miriq miriqle waxaad ula jeedaa dadkan tirada badan ee aad
Ka wadaa dadka shaqaynaya oo isku dharka eg oo ka shaqeeya hoteelada. Marka mid baa wax u dirsanaysaa, wixii adoo sugaya mid kale kusoo.
Okay, dadka hoteelada oo isku dharka isku wada nuuca ah ayay ka hadlaysaa. Waxay taagan tahay mid ayaa dalab u dirsanaysaa, midkii oo maqan ayaa mid kale ku ag soo dhinacaada soo maraayo oo dharkii wato oo adiga aad ka aqoonin qofkii ayaad leedahay, war walaalo, maxaad ii lugoys? Walaalo, ani waxba iima dirsanin, iga raalaha ugu leeyahay. Okay.
Warina adeero, aawo alaabtaan kuu dirsaday?
Okay, intaas horta wuxuu ahaay gabartaas barnaamijka ay ka hadlaysa dadka ku dhashtay baadiyaha oo yimid magaalada, dhaqanka ay ku dhaqmaan iyo inkarmaada meehii ka yimideen inkiro. Okay, maxaa loo inkirayaa? Meesha adiga aad ku dhalatay inaad inkirto waa qalad. Okay, waxaad ogaataa kan magaalada ku dhashtay iyo kan baadiyaha ku dhashtay farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Ileen markaan yaryareen ayaa maqli jiray ninkan beer baadiye waay, baadiyo ayuu ka yimid. Taasi waa jaahilnimo. Kan ku dhashtay baadiyaha iyo kan ku dhashtay magaalada waa same. Waxaan ku leeyahay maaxab meexa ku dhalatay inaad ku faanta ayay ku qurux badan tahay. Okay, horta waxaad ogaataa gabartan waa gabar heer magaalo ah. Sida hadda dadka dad badan waxaa jiro oo adiga ku dhashtay baadiyaha, laakiin gabartan garaadka ay leedahay oo kale aan lahayn. Dad ku dhashtay magaalo oo gabartan garaadka hadda ay leedahay aysan lahayn ayaa jiro. Okay, hadda maxaan dhihi karnaa waay gabartan waxyaalo badan ay fashishay. Waxaan leeyahay yarey mise yarow, waxaan ku leeyahay meeshaad ku dhalatay inaad mar walba aad inkirin, aad ku faanto gobolka aad ku dhalatay.
Ma fahante? Okay, midda labaadna waxaad arkaysaa dad badan ayaa jiro hadda, dad badan waxaa jiro meelahay ku dhashteen haddii la weydiiyo oo kale, "Ana Xamaraan ku dhashtay," ku leeyahay. Afka wuxuu kula soo buudaa, "Xamaraan ku dhashtay." Ma fahante? Ilan Soomaaliya oo dhan haddii Xamar ay ku dhalto, yaa baadiye ku dhashto? Waa su-aale. Ma fahante? Soomaaliya oo dhan haddii Xamar ay wada dhalato, yaa baadiyaha ku dhashtay? Waa su-aasha taal. Okay, waxaan leeyahay qof walbo meeshay ku dhalatay haddii ay sheegato, cid dhehayso "Xamar maxaa u imaaday?" mise "Magaalooyinka maxaad u imaaday?" dhehayso ma jirto. Waxaan ku leeyahay magahaad ku dhalatay waa inaad aad difirin, aad marnaba aad inkirin. Okay, barnaamijkaas intaas ayuu maanta noo ogyahay. Waxaan leeyahay asxaabteeda inta hore ugu jirto, waxaan leeyahay noo share gareeya, dad badan u gaaro, asxaabtiina oo u gaaro. Okay, inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali, soo dhawaawo, meeshan waa meeshaada, cidkaa xigta male. Waa inaad subscribe noo saartaa saad mar walba aad noola socoto. Okay, videoan intaan ka bixin ayaan arkayay gabar Soomaali ah ayaan arkayay oo waxyaalo aan munaasib ahayn lagu sheegi karo. Okay, video kale ayaan kasoo samey doonaa, kaas ayaana la wadaagi doonaa. Dhibaatooyinka loo geystay ayay ka sheekeyhaysaa. Sarag dambe waxay sila adoo caafimaad qabano, caafimaad.